Marka waxaan leeyahay, waar dagaalka ninkii jeclaystaa waa laga dhergin doonaa, ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dherginaya, waanu ka dhergaya ilaa nabadda laga gaarayo oo wax ku qaato. Horena cid lama daadaasan jirin, haddana daadaasan mayno. Laakiin ninkii ay la jeclaaday maanta istuumenu dagaal u helan yahay ama gala dagaalka ama orda yidhaahdow, soo waa lagaa dherginayaa, ku bishaarayso.
Maanta waxa uu ka khudbadeeyey Muuse Biixi meesha la yidhaahdo Qorilugud. Horta maanta kumuu dhawaaqin dagaalka, laakiin shalay buu dagaal ku dhawaaqay oo uu kaga dhawaaqay meesha la yidhaahdo Oog, gaar ahaan taliska aagga bari, ciidamada hortooda ayuu dagaal kaga dhawaaqa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku gorfayn doonnaa Somaliland oo dagaal ku dhawaaqday iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo isaguna dagaalka u fasaxay ninkii la odhan jiray gala dagaalka. Muuse Biixi baa isaguna maanta yidhi gala dagaalka, dagaalka gala yaa oo jiidha buu yidhi. Xaaladdu waa allow sahal, jiidaha durba dhaqdhaqaaq baa laga dareemayaa iyo diyaargarow ba'an. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonnaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada dhammaantiin. Somaliland sidii uu u dhacay dagaalkii Laascaanood sannadkii hore iyo intii uu socdayba, muddadii uu dagaalkaasi socdayba, waxa ay mar walba ku baaqaysay markaasi nabad ayay ku baaqaysay. Somaliland sidoo kale waxa ay intii uu dagaalku socday gacmaha ka xidhay oo ay xanibtay dagaalkaasi in aanu noqon dagaal furan oo markaas ciidamada milatariga Somaliland ay ku dhex dagaalamaan magaalada Laascaanood, ay dadka shacabka ah iyo kooxaha isa soo urursaday ay markaa jiidhaan oo markaas khasaare ba'ani u dhasho. Taasina waxa weeyaan midda Somaliland soo gaadhsiisay khasaarihii ka soo gaadhay dagaalkii Gooja Cadde, sababtoo ah dhammaan ciidamadu xeryihii iyo fadhiisimihii ay lahaayeen waxay ku amranaayeen in aanay wax howlgala ka qaadin. Wixii ka dambeeyey shaqaaqooyinkii uu dagaalku ka kacay ama ka hor dagaalka ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood oo dhammaan ciidamada laga saaray magaalada, bannaanka looga saaray. Sidoo kale sida dabciga ahayd ama mar walba dhici jirtay, ciidamada Somaliland marka lasoo weeraro ee ay dagaalamaan kooxahaasi hadda la wareegay magaalada Laascaanood, waxaa calaamad u ahaan jirtay Somaliland ciidamadu haddii ay markaas markay kooxuhu la cararaan oo magaalada gudaheeda ay galaan in ay magaalada koonaheeda ay kaga hadhaan. Sidoo kale wixii ka dambeeyey dib uga soo gurashadii Somaliland ee gudaha magaalada Laascaanood, tan iyo markii ciidanka Somaliland uu soo fadhiistay degmada Oog amaba taliska aagga bari, wax dhaqdhaqaaq ah haba yaraatee ma ay samaynin. Ciidamadu xataa kamay qayb gelin dagaaladii markaasi ka dhacay jiidaha kale ka dhacay oo kooxahaasi ay ku soo weerareen beelo amaba dad shacab ah oo aan hubaysnayn iyo deegaano markaasi magaalooyin iyo markaasi tuulooyin nabdoon oo dad markaasi raydiha ay ku sugan yihiin. Ciidanka Somaliland xilligaas waxaa aada loogu canaantay in ay dagaalkaas, dagaalkii lagu qaaday Buqdharkayn, dagaalkii lagu qaaday meesha la yidhaahdo Maskax Buqle, dagaalkii lagu qaaday eriyada markaasi ka tirsan degmada Buuhoodle oo meelo ka mid ah dad shacaba lagu weeraray iyo deegaano markaasi, waxaa ciidamada Somaliland lagu canaantay in ay ka qayb galaan. Balse sida aan xogta ku hayo, ciidanka Somaliland iyo Somaliland guud ahaan waxay ilaalinayeen ayaa la igu sheegay arrintaas iyada ah dowladnimada, sababtoo ah ciidamadu haddii ay la hawl galaan ama ay u gurmadaan dad shacab ah, Amaba inkasta oo qolada xaggaas iyagu ee huwantu aanay dad shacab ahayn oo ciidamo meel walba la ysaga keenay oo markaas iyo kooxa isa soo baahaystay iyo jabhado iyo markaasi kuwo xag jirihiiba ay ku jiraan sida la ogyahay, aanay ahayn dad shacab aan ahayn, haddana dagaalku inuu qabiil isu rogo oo weji qabiil uu yeesho, Somaliland sanad bay ku qaadatay markaas in ay gacmaha ka laabato, inay dadka sugto amnigooda goobahaas mooyaane oo laga taxadiro mooyaane. Haddaba maanta ayaa waxaasoo dhami furka laga jaray. Maanta Madaxweyne Biixi oo maalmahanba marayay gobolka Sool iyo gobolka markaasi Buuhoodle, shalay waxa uu markaasi ka kici timay magaalada Caynaba oo lagu soo dhoweeyey. Maanta waxa uu ka khudbadeeyey Muuse Biixi meesha la yidhaahdo Qorilugud. Odaygii haddaba dagaalkii waa fasaxay. Sowmaad maqli jirin Muusow ciidanka fasax, adigaa xiniyaha kaga fadhiya? Ninkii isaga ahaayee odayga ahaaye ina hebelkaa baadi muxuu ahaa, ina Caaqil Kaarshana maanta wuu la hadlay. Laakiin horta maanta kumuu dhawaaqin dagaalka, laakiin shalay buu dagaal ku dhawaaqay oo uu kaga dhawaaqay meesha la yidhaahdo Oog, gaar ahaan taliska aagga bari, ciidamada hortooda ayuu dagaal kaga dhawaaqa. Waad maqlayseen shalay. Haddii markaas la dagaalamo oo ay colaadi dhacdo oo goob ama labo ama mid la iska kiciyo ama waxa weeyaan la isla galgasho oo goob la iska riixo, ma aha macnaheedu in cid laga guulaystay, ma aha in cid laga guulaystay ma aha. Dee qolyahanina iyaguna sanad waa bishii sideedaad baynu ku jiraa, soo maaha? Bisheedii sideedaad ee kale ee waxay ahayd 12 bilood ayay waxay u dabaaldegayeen in ay ka guulaysteen oo ay jebiyeen ciidankii Somaliland iyo Somalilandba. Muuse isagoo diyaar ah shalay wuxuu kaga dhawaaqay Oog, maantana wuxuu yidhi: "Adeer, ninkii dagaalka looga taag waayayo." Waad maqlaysa maanta, soo maha? Ninkii gacmaha laga hayeyow, ninkii dagaalka looga taag waayeyow, ninkii dagaalka ku ordayow, ninkii godka isku tuurayow, waa la isdaalin doonaa, yaa waa la isdaalin doonaa. Hadda waxaan u malaynayaa dagaalkii buuraha oo kale ee SNM ay ku qaaday, ku kala goysay Hargeyse iyo Burco ay ku kala goysay xilligii Siyaad Barre, dagaalkii buuraleyda oo kale ee la odhan jiray, muxuu ahaa magacii, dagaalkii la odhan jiray Ila Meerayso, dagaalkii Ila Meeraysada la odhan jiray ee buuraleyda Hargeyse iyo udhexaysa Burco udhexaysa ka dhacay ee lagu kala jaray ciidankii markaasi isu gurmanayey, waxaan u malayaa dagaalkaasoo kala dhacaya sida aan xogta ku hayo. Horta dagaalkani waa diyaar, wuuna dhacaya. Laba jiidood sidaan iminkaba xogta ku hayo, Somaliland loogama baran horta inay wax gaaddo, in ay maalin 12-ka maal duhurkii, saacaddu iyadoo 12-kii ama labada duhurnimo ah ayay weligeedba horta duulaan qaadi jirtay. 20kii sane ay kasii guuraysay, ay usii guuraysay ilaa iyo Garowe dushiisa, labada duhurnimo marka la gaadho ayay ciidanka Somaliland guuri jireen. Waxaan jeclahay xilligaasoo kale inay guuri doonaan. Haddaba jiidda iminka laysku hor fadhiyo ee laamiga iyo u dhexeeya meesha la yidhaahdo Cayna, meesha la yidhaahdo Oog iyo Laascaanood u dhexeeya, jiiddaa dagaal ba'an baa ka dhacaya. Sidoo kale jiidda labaad ee uu dagaalku ka dhici doono oo garba simana, labadaa dagaal way wada socdaan, waa Buuhoodle ilaa iyo waddada meesha kasoo meesha markaasi waddada isku xidha degmooyinka Widhwidh ilaa iyo Kalabaydh ilaa iyo Dhumay. Sidaan xogta ku hayo, ciidankaasi garba siman ayay dagaalka u wadi doonaan. Bal waxaynu odaygii horta maanta wuxuu yidhi waa soo qabanaynaa ninkii dagaalka looga taag waayey, waa lagu fasaxay ee adigu hadaalin. Bal hadda waxaynu arki doonaa 20-kii Ogosna weli lama gaadhin, laakiin 25-ka Ogos Dagaalkuu ka dambayn doonaa, howlgalkaasuu ka dambayn doonaa, weliba bil kale ayuu qaadan doonaa. Bal hadda waxaynu arki doonaa nimanka u dabaaldegaya 25-ka Ogost, xorriyaddooda u dabaaldegaya, yaa in xorriyaddaas dib Xuud uga liqo, xuudku inuu dib uga liqo yaa baynu hadda arki doonaa. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.